Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta, soo dhawaada. Warar iska soo dabadhacay ayaa sheegaya shirkadda caalamiga ee Maersk in ay shuruudo ku xirtay maraakiibta u gooshay dhanka iyo biyaha Soomaaliya, ogolaanshiyana ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoonan wax ogolaanshiya ka haysan aysan adeeg u qaadi karin. Xagga iyo e visana, shirkadda weyn ee IATA oo sheegtay in aysan qofna u qaadi doonin Hargeysa isagoona wadan e visa mooye. Maalin dhaweyd ayay websitekeeda mar ka bixisay, balse maanta ayay kusoo celiyeen qofkii u socday Hargeysa in uu wataa e visa. Shirkadda mida kale saddexaad ayaa isla arrimaha e visa, oo shirkadda Fly Dubai ayaa sheegtay in aysan e visa qof aanan wadan u qaadi doonin Hargeysa. Warqadaha kulligoodna inta ayaa ka akhrisan kartaa. Midani waa midda shirkad caalamiga ah ee Maersk shuruudaha uga dhigtay in Soomaaliya keliya loo hogaansami doono sharciga dowladda federaalka, maadaama ay ayada tahay xeer caalami, maamul goboleedyadana waxba kasoo qaadi jirin. Qoraalkan kaleetana waxay tahay shirkada kale ee IATA oo iyadana websitekeeda kusoo celisay xujada ah in e visa uu wato qofkii rabo Soomaaliya, meel walba ha ka noqotee, ay kamid tahay Hargeysa iyo Boosaaso iyo meel walba. Marka qoraalkan saddexaadna waa shirkada Fly Dubai oo sheegtay qof aanan e visa wadan in aysan qaadi doonin. Waa mar kale iyo guul kale. Soo lama dhigi karo markaan Xuub Caara dadkii uu ku dacaydeynay Axmed Macalin Fiqi inuu ka guuleystay, inkastoo aysan awoodda dowladnimo aan laisku adeegsan, haddana wixii sharci ah dalka anfacayana waa laisla qaadanayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya wadadii horumarka ayay cagta saartay. Guul.